Ku heli kara habboonay, anoo ku hanan kara hinduuma anigoo hawoon karaa, anoo hodanay ku heli kara habboonay anoo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta idiin wadnaa barnaamij ku saabsan fanka iyo suugaanta. Fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed waad wada ogtihiin, waa hodan. Marka maanta waxaan soo qaadanaynaa abwaanka weyn, sida ay Soomaalidu u wada taqaano, inta yaryar mooyaane inta waaweyn, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Sangub taariikhdiisii ayaan rabnaa wax yar inaan maanta ka taataabano. Maxamuud Cabdulaahi Sangub waa abwaan Soomaaliyeed oo aada iyo aad u caana, kana soo jeeda beesha Ogaadeen reer Isaaq. Waa abwaan Soomaaliyeed oo leh hal abuur dhinacyo badan taabanaya. Taariikhda faneedka Maxamuud Cabdulaahi Sangub wuxuu ka mid yahay abwaanada ugu horeeya hal abuurka Soomaaliyeed. Waa nin dad badan ku xasuustaan kaalintii uu ka qaatay kobcinta suugaanta Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaa dhici kara dad badan oo maanta nool inaysan aqoonin Sangub iyo fankiisa, waayo way ka yaryar yihiin da-dii uu isagu markaa ahaa. Aan isku dayno inaan wax ka sheegno taariikhda fanka Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Waxa uu ku dhashay baadiyaha Dhagax Buur sanadku markuu ahaa 1944-kii. Markii ay da-diisu 5 sano gaartay ayuu bilaabay hawooga fanka dhinacyo badan. Dhalinyaronimadiisii wuxu uu ku soo baxay ciyaarta dhaantada, taas oo laga ciyaaro wadankii uu ku dhashay, oo ah ciyaarta hidaha iyo dhaqanka u ah. Ciyaartaas kasokow wuxuu ahaa gabyaa hiddo raacay aabihii, abtiyaaladii iyo waalidiintiis, oo uu ka mid yahay walaaladiis, walaalkii Cumar Fakad nin la dhihi jiray. Yaraantiisii waxa uu dhameeyey Qur-aanka. Xilligii dhalinyaronimadiisa waxay dhalinyaradu isku taxallujin jireen gabayada Sangub. Abtigii wuxuu ahaa Aflow oo ahaa hooyadii walaalkeed. 1961-kii waxa uu yimid Hargeysa, waxa uuna tegay Raadiyo Hargeysa, halkaa oo uu imtixaan lagaga qaaday, halkaasoo lagu qaatay imtixaankii Raadiyo Hargeysa. Xaaji Nuux Ayuub ayaa madax ka ahaa, isagoo halkaa lagu howlgeliyey, isagoo qaban jiray howlo aan rasmi ahayn. Waxaa gacan ka geystay oo aada usoo gacan qabtay ninkii la dhihi jiray abwaankii, Allaha u naxariiste, Huriyo. Waad wada taqaanaan Huriyo. Kadib waxa uu u wareegay 1961-kii laftirkeedii magaalada Muqdisho, halkaas oo isaga iyo 21 qof oo kale ay imtixaan ku galeen, halkaasoo uu ku guuleystay gabayada. Sidaas ayaa lagu shaqogeliyey Raadiyo Muqdisho. Dadkii imtixaanka ka qaaday waxay kala ahaayeen Cismaan Aadan, Cali Afyare iyo Fiqi Buraale. Inta waaweyn way garanaysaa raggaa. Waa raggii 60-kii, 61-kii imtixaanada ka qaadi jiray Raadiyo Muqdisho. Waxaan hadda fanka iska soo gal ka bax ah ma ahayn, xataa structure-ka qofkaa la fiirin jiray, sii soco, soo soco, tallaabada suu u qaadayo, suu wax u tirinayo, suu wax yeelayo, waxyaabahaas oo dhanaa jiray. Laakiin hadda hadee ma xaaladeena waaba iska xaalad, Allahna barakeeyo. Isagoo markuu yimid magaalada Muqdisho la yaabay dhaqanka miyiga iyo ka magaalada sida ay u kala fog yihiin, weliba dhanka hablaha. Isagoo imtixaankii ku galay gabay dhaqanka gabdhaha magaalada ka turjumahaya. Habluhu, wuxuu yidhi, habluhu waagii hore waa tii ay hadal yaraayeene, waayagii haraadkiiyo dhibtiyo hawsha kululaaye.
Waa kuwii lagu hawoon jiray intii hadhac la ootaay. Waa gabaygii uu ku soo galay Singub Raadiyo Muqdisho oo uu ku qaatay inuu noqdo nin gabyaa ah oo ka mid a Raadiyo Muqdisho. Isaga iyo sheekhii Qur-aanka turjumi jiray ee akhrin jiray, labadooda ayaa soo wada isku mar kusoo biiray hobola, muxuu ahaaye, Radio Muqdisho. Marka halkaa markii ay mareyso ayaa, muxuu ahaaye, Singub waxa uu noqday nin Soomaaliyeed oo riwaayadaha ku caana, bulshadana ay aad u xiiseyso, iyagoo u qeybsanaa wadaniyad, jacayl iyo falsafad kale. Riwaayadihiisa, riwaayadii u horeysay waxay ahayd Wadani, waxaana la dhihi jiray Naga Guur, isaga oo markaa la hadlahaya dowladdii Ingiriiska oo Africa inteeda badan haysatay. Sanadkii 1964 ama 1964-tii waxa uu sameeyey riwaayad la odhan jiray Lamood Noqon Saweyde. Riwaayadda kale waxa tii saddexaad ay ahayd ee riwaayadiisa ahayd Yaxaas Dhagaduub. 1966-kii ayuu sameeyey Yaxaas Dhagaduubna. Waad wada taqaanaan riwaayadda Yaxaas Dhagaduub, waadna garanaysaan wixii ku jiray heesa ah. Dibna waan idinkaga soo qaadan doonaa, waanan idiin soo sheegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Muxuu ahaaye, ninka caawin jiray Singub ee gacanta soo qabtay ee abwaanka ah waa abwaanka weyn ee Cismaan Aadan Cismaan Askari, Allah u naxariistee. Cismaan Askari ayaa aada gacan uga siiyey in uu noqdo nin sameeya riwaayadaha iyo waxyaabaha ka baxaya markaa Raadiyo Muqdisho. Waxaan idiin soo qaadan doonaa qeybta labaad. Mar kale soo dhawaada bulshadayda qiimaha badan. Waxaan idinka doonayaa inaad siisaan subscribe-ka, like-ga, muxuu ahaaye, share-ka, waxoo dhan igu soo dhawaada. Waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta abwaanada Soomaaliyeed. Halkaa kaga hari mayno. Maalinba waxaan soo qaadanaynaa abwaan, maalinba waxaan idiin soo turjumaynaa riwaayadaheenii si ay u bartaan jiilka soo kacay ee uu ka burburay wadankoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.